Intii aanu guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaadley Mudane Cumar Nuur Xuseen ee gaadhin degmada Cadaadley, waxa uu sii maray oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaamada Garhka Warsamaxaad, Weeraarta iyo Kalabaydh oo dhammaantood ka tirsan degmada Cadaadley. Waxaana dadweynahaasi ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo hadalla ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub. Waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaadley uu halkaasi kala hadlay shacabkaasi, isagoo guddoonsiiyey ardayda wax ka barata dhinaca Qur-aanka Kariimka ee dugsigaasi 75 xabo oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey dhinaca iyo degmada Cadaadley oo aan loo kala hadhin soo dhoweyntiisa. Markii uu soo gaadhay degmada Cadaadley, waxaa loo sameeyey xaflad ballaaran oo lagu qabtay geed weyn oo ka caana degmadaasi, iyadoo ururada haweenku ay halkaasi kusoo bandhigeen buraanbur ducooyin ay kusoo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub.
Degmadeenna caankayey Hilowle, looga ciiday barantiisey Hilowle, looga baxay bannaanale Hilowle, madaxda inoo timiye.
Waxaana kasoo qayb galay xafladani mas-uuliyiin kala duwan sida odayaasha degmada, aqoon-yahanka, barasab ku-xigeen gobolka Maroodi Jeex, iyadoo hore u geeriyooday guddoomiyihii hore ee degmadaasi ee Cadaadley, iminkana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan usoo magacaabay guddoomiye cusub. Waxaana halkaasi odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi sida salaadiinta, dhallinyarada iyo haweenku ay dhammaantood soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub oo ay sheegeen inuu yahay nin aqoon-yahana oo ay degmadu u baahnayd. Suldaan Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga beriyey inuu xilkaasi u fududeeyo guddoomiyaha cusub.
Waxaynu gaadhnay xilliga horumarka. Horumar baa loo dhaqaaqaya, guddoomiyaha horumar baa lagu soo diray, horumar buu socdaa, horumarkaa lagala shaqeeyo. Annagu haddaanu nahay dadweynihii ama madaxdii ama dhaqankii ku taabirsanaya degmadan, wixii looga baahdo qurba joog iyo magaalo joogba ee degmadan u baahan tahayba waa idinla qabanaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Cadaadley Mudane Cumar Nuur Xuseen waxa uu bulshada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan si ay howlo badan oo uu degmada ka qaban lahaa ay ugu fududaadaan.
Anigu halkan waxaan u joogaa oon doonayaa inay igula shaqaysaan oo idinkula shaqeeyo marka u horraysa midnimo, aan reerreer iyo raasraas iyo qabiilqabiilka lalahayn. Anigu waan idila shaqaynayaa, wixii Ilaahay aqoon iyo karti iyo faradhuudhuubnaan dawladda ana waan gelayaa. Idinka waxaan idinka baryayaa midnimo, isu tanaasul, cashuur bixis, calan ilaalis, qarannimo, reer hebela'aan. Saacaddaa laga bilaabo mid quraynu isku nahay, Ilaahay hortiina mid baynu u nahay, Cadaadliya Somalilanna mid baynu u noqonaynaa. Magaalada balaan baa loo samaynayaa, waa la naqshadaynayaa, waxay wadda marto waa la marinayaa, cashuur baa laga doonayaa, magaaladu way dhismaysaa. Ku talagala, ku talagala.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Mudane Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa ku dheeraaday xilka iyo welibana culayska uu leeyahay, una duceeyey guddoomiyaha cusub.
Oon walaalayaal idin leeyahay, degmo qiimo badan leh ayaa fadhidaan. Run ahaantii hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, hadday doox tahay, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday macdan tahay, hadday dalxiis tahay, hadday biyo tahay, waata wax alla waxa waddankeenna ugu qiimaha badaniba uu yahay oo isku koobsatay. Intaasoo aan degmooyinku intooda badani aanay wada helin. Cashuurta oo bixisaan, oo cashuurta beeraha bixisaan, oo kuwa xoolaha bixisaan, oo ka guryaha iyo ardiyadaha bixisaan, wixii contributiona ee laydinka baahdo ee horumarana aad bixisaanoo guddiga iyo faraqa inta ku jirtana aa ka soo saartaan insha Allahu tacala.
Waxaanay halkaasi xadhigga ka jareen afar fasal oo lagu soo kordhiyey dugsiga Cadaadley oo ay hirgeliyeen amaba ay dhiseen jaaliyadda dibadda ee degmadaasi. Degmada Cadaadley ayaa degmo taariikhiya, waxaanay ka tirsan tahay hoos timaada gobolka Maroodi Jeex, iyadoo u jirta 90 kilomitir, waxaana u dhexaysaa gobolada kala duwan ee Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Daadmadheedh. Waxaanay degmadu ay tahay degmo beeraley iyo xoolo dhaqato, waxaanay indhahaagu qabanayaan markaa degmada dhex marayso shacabka kala duwan ee degmadaasi oo ku howlan dhinaca beeraha iyo xoolaha. Degmada ayaa waxaa soo maray lix guddoomiye oo isku kala bedelay degmadaasi. Si kastaba ahaatee, munaasabadan xil wareejintan ee ka dhacday degmada Cadaadle ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay ku soo gabagabowday si miiqaam sare ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somalilan, degmada Cadaadley.